Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Axbaabi fillaah, kusoo dhawaada Samole Charity Foundation. Dhinacayga waxaa fadhiyo Macalin Xasan Sheekh Ibraahim, waa aabbihii dhalay gabadhii xabadda madaxa ka fadhiisatay iyadoo oo beri ah, dagaal ku jirin, waxba aan aqoonin. Gabadhii oo ma garanaysaa qaliinka aan u wadnay Muqdisho aan u wadnay, aabbaheeda ayaa dhinac fadhiyo. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo lacagtii labadan beri aan walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed aan ka soo kuusnay, inaan ku wareejino si lacagtii qaliinka markaasi ay u noqoto. Marka lacag hadda waxaa jeebkayga ku jirto $1000. Lacagtii aan rabaa inaan ku wareejiyo hal mar. Macalin Xasan waa la yaqaana, waa qof caan ah, reer Baydhabo ah, macallin dugsi qur'aan ah, xaafid qur'aan ah, ahludiin ah, abka abna diintan sid ku leh waay. Marka insha Allah kuma khasaaraysaan kaalmeynta aad kaalmayseen, ku khasaari maysaan. Hadda lacagtii aan ku wareejinayaa: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Macalin Xasan, walaalahaaga Soomaaliyeed lacagtan oo qaliinka gabadhaada way soo diyaariyeen, way soo kuuseen. Lacagtii aan rabaa inaan kugu wareejiyo. Marka hal mar iga tiri insha Allah.
Kowa, lama, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Walaalayaal, sida oo sheekh isin sheegow, si isin ila argahaytan oo qofka oo dhalay gibirto oo habada madaga gali ya ana e beesidii lacagdii oo isin hadirteen, lacag badan oo baraka badan Ilaahay bedelsha, Ilaahay hasansi lacagtime ahaa. Sheekhi iyo wareeji $1000 beese e sa haddaanii batiriyaayay isinba ila daawadaaseen lacagtiyo iyo wareeji ridma Ilaahay siinku tuugay. Rasuulka Ilaahay ma xadiisul qudusiya ma haayay: Allaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay odoon kaalmadiisu, odoon maa kaana alcabdu, odoonka haddii uu yaa fii cawni akhiihi, walaashay kaalmadiisa haddii uu siiyey, waa lankoob isu lan muslum e an kaalmay ma aha ma Ilaahay isuna fi dunya wal aakhira, aakhiri adduunya Ilaahay in kaalmee. Mayba Ilaahay siinku tuugay ini oo ajaro adaafa mudaafatan Ilaahay hasansi ya Ilaahay siinku tuuge. Ma Ilaahay siinku tuuge ini jannatul firdaws Ilaahay siinka bishaaray ya Ilaahay siinku tuuge. Maadaama problem dhibaato hamiin iyaalkay jiifan siisa hamiignama jiifan oo mayla anaftirkay ka dhax jar, may weli walwalba minallaahi ya ka haadas. May weli haddii isla guriga markaasayti oo inkiira 20 habadeed ka taala, may jiiftay tumi iyoonay kow anuguya jiiftay. Waa tan naftirsheeba may aha. Alxamdulilah, Ilaahaya ka mahadsan, maadaama inta kale Ilaahay badbaadi oo anina kala jara oo lamada qof Ilaahay ku dhabasadi koo kale isun walaalkay aadi aawka iska anu isun guri gooni usu jiifi habadi inkasaati walaas dhan may aha. Amarka minallaahi waay, un walba masuubii korna, walwalba qadar allo. Waan alxamdulillah, waan ka sabarsana reed may aha. Runtii ana may aha, runtii haddana fiirilan oo la dulmiya ya haay Ilaahay khayrsi, laakiin in gargaarteen Ilaahay daraadiis in gargaarteen haddii la fadow. May weli allan eed may la weli murugsan, eed murugsan ahaay lan weelshayna hortiiska jirin, weelshayna hortiiska jirin. Waan noloshan qaada waa waay yahay. Waa runtii haddii la fad eeda, wallaahi dhibkii ani haay, problemkii dhibaatadii an ma idul saarnayti ma aha biidni Illaahi kusokow ma aha isin ogaaden reed. Insha Allahu mayba Ilaahay isin ku tuugay ma aha ini isin ma aha, maadaama oo in sheegada gibirtii oo gibirti isku da'yar haytay, maadaama aan ogdiyaan hadda leha kuraasi masiibadan ka dhiidi oo hadda lan wala dad walaaleeh oo ungurmidi la heli. Jazaakum Allahu khayran. Intaasa may aha anin may aha yaa inshaada yaa ekaysade. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Calaykum salaam.